أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب بيان فضل صوم المحرم. Bil Muxaram soomkeeda caddayn la caddeeyo ayuu baabkani ka hadlayaa, iyo wa Shacbaana, wa fadli Shacbaana, bil Shacbaan soomkeeda fadliga uu leeyahay, waalashhuri alxurumi, wa fadli sawmi alashhuri alxurum, bilaha xurmada leh soom la soomo fadligooda ayuu ka hadlahayaa. Sumiya bidaalika, Muxaram baa loo bixiyey, duuna baaqi alashhur alxurum, bilaha xurmada leh kale Muxaram lama dhaho, magacoodaa la sheegaa, tashriifan ayadaa la sharifahayaa. Wa qiila ligayri dalika, cilooyin kale Muxaram loo yidhina waa la sheegay. Washacbaana walashhur alxurum, Shacbaan iyo bilihii xurmada lahaa soonkooda fadliga uu leeyahay. Ee Muxaram bilaha xurmada leh ka mid tahay, oo ashhurulxurumkan walashhur alxurum la yidhi ayay Muxaram ka mid tahay. In la israaciyaa fiicnayd, lama yeelina, wuxuu dhexgeliyey Shacbaan ayuu dhexgeliyey. Muxaram oo ashhurulxurumka ka mid ah iyo walashhurulxuruma, baaqi alashhur alxuruma, Shacbaana buu dhexgeliyey. Lacalahu la arkee, lacala xikmata faslihi bishacbaana bayna almuxarami wa baaqi alashhuri alxurumi maca fadli sawmiha calaa sawmihi, ciladu inay tahay dhici karta ikhaaru sawmihi, sawmi Shacbaana inuu badiyey sala allahu calayhi wasalam, sawmihi nabiga soomkiisii inuu badiyey, sawmi Shacbaana sala allahu lahu, ikhaaru sawmihi, damiirka hore nabiga u celiyay, nabiga soomkiisii oo batay, lahu lishacbaana u batay ayuu ugu kala fasliyey. Macnaha Shacbaan buu in badan soomi jiray, markaasaa waxaa Shacbaankii soomkiisii u badnaa la dhexgeliyey bilihii xurmadaha baa la dhexgeliyey, oo intuu Shacbaan ka soomahayey bilaha xurmada la nabigu kamaba soomi jirinba. Igthaarkaas way cillada loo dhexgelinhayo bisha xurma, bilaha xurmada leh dhexdooda loo dhexgelinhaya Shacbaan. Bilaha xurmada leh soomkooduna, soomu Shacbaan waa ka fadli badan yahay, bilaha xurmada leh ayaa soomkoodu uu fadli badan yahay. Khilaafan libacdihim minhu Ibnu Rajab. Ibnu Rajaba wuxuu leeyahay nabigu wuxuu soomu Shacbaanaha soomkeeda uu u badiyey inuu fadli badan yahay bilaha xurmada leh, xataa soomkoodu soomka Shacbaan baa kaasuu khilaafsan yahay. Can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abaa Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami, soomka u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan ka bacdi, shahrullaahi, Ilaahay bishiisii weeye, almuxaram, ee muxaramka ahayd la xarimay. Wa afdalu salaati, salaata u fadli badan, bacda alfariidati, salaatu lleyl, habeenka salaadiisa weeyaan. Rawaahu Muslim, ama Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Nabigaa leh soon ka u fadli badan, soon sunna ah ka u fadli badan bacda siyaami Ramadaan, soomka Ramadaanku waajibka ah markii meesha laga saaro, soom sunno ah soomka u fadli badan waa shahrullaahi, siyaamu shahrillaahi almuxaram, bishii Ilaahay muxaram. Idaafatu shahri lilah ka idaafati albeyti wanaaqati ilayhi, sida beytka beytullaahi loo dhaho, naaqada naaqatullaahi, naaqatullaahi wa suqyaha loo yidhi, naaqatullaahi wa suqyaha, saasoo kale weeyo. Waa idaafatu tashriifun, idaafatu tashriif weeye. Bishii Ilaahay ee muxaramkahayd bishaasaa soomkeedu u fadli badan yahay. Wa afdalu salaati min annaafila almutlaqa bacda alfariidati waa salaatu lleyl, salaatu tahajud weeyaan. Salaatuleylku muxuu u fadli batay? Wuxuu u fadli batay waa waqtigaas habeenka oo cid ku arkaynin, istususka ayuu ka fog yahay, ikhlaaska yaa waqtigaa badan, ducada ajiibitaankeeda yaa waqtigaa furan, waqtiga Ilaahay deeqda uu bixiyo weeyaan waqtigaa isaga ah. Saasay salaadaasi ay u fadilan tahay oo salaadaha kaleo sunnooyinka ah uga fadli badan tahay. Rawaahu Muslim, ama Muslim baa xadiidka isaga wariyey. Wataqadama mashruuxan fii baabi fadli qiyaami lleyl, halkaasaan ku hormarinay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: lam yakun innabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu ku soomo min shahrin bir akthara wax ka badan min Shacbaana, Shacbaan. Fa innahu nabigu kaana wuxuu ahaa Yasuumu Shacbaana, Shacbaan ku soomo, kullahu, dhammaantii. Wa fii riwaayatin kaana yusuumu, ku soomuu ahaa Shacbaana, ilaa qaliilan mooye. Muttafaqun calayhi. Wax yar ma aha. Umuna Caaisha waxay radi Allahu canha, nabiga ma ahayn bil bilaha ka mid ah ku uu kaga soom badan yahay bil Shacbaan. Bil Shacbaan buu ugu soom badnaa bilaha Ramadaanka oo la wada soomay markii laga reebo, bisha Shacbaan buu ugu soom badnaa. وفعله صلى لذلك مع الحديث قبله الدال على أفضلية الصوم المحرم على صومه. Bilaha Muxaram, bilaha xurmadaabaa ka soom fadli badan Shacbaan. Nabiga soomkeeda uu saa ugu dadaalay, nabiga isagaa cileeyey oo sheegay wuxuu soonka Shacbaanka ugu dadaalayo: innahu shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil acmaasha la kor yeelo, leylatu xukunka baa ku dhex jira. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, anoo sooman in acmaalka la ii kor yeelo yaan jecelahay. Xadiid kale wuxuu yihi: innahu shahrun tuktabu fiihi alaajaal, ajasha yaa la qoraa. Fa uxibu an yuktaba ajalii wa ana saa'im, anoo sooman in ajalkayga la qoro ayaan jeclahay. Bilka xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi waa bil oo yakfulu canhu nnaas bayna Rajabin wa Ramadaan, waa bil oo soomkeedu in badan oo dadka ka mida ay moog yihiin. Rajab iyo waxay u dhaxaysaa Ramadaan. Ramadaan waa bishii soomka, Rajabna waa bil xurmo lahoo soomkeeda waa lagu dadaalaa. Labadaas soomkooda waa lagu dadaali, laakiin tana indhaha laga bootinhaya, tanaan marka tamadinhaya oo cibaadada aslanba markay dadka ka kala leexdaan dheef badan ayaa markaa yaa ku jirta. Marka taasi weeye macnuhu uu u badiyey. Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan buu soomi jiray dhammaantii, kullahu, waxbaba kama tegi jirin. Qiila waxaa layihi almuraadu annahu kaana yasuumu mucdama, suu u badan yahu soomi jiray ee dhammaan buu wada soom ku idlayn jiray macnuhu ma ah. Mucdamka Shacbaan ayuu nabigu soomi jiray. Waxa uu daliila fasiraya xadiidkan soo socdo: wa fii riwaayatin liMuslim kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar mooyeene waa soomi jiray. Wacinda Albukhaariyi maa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaana. Falida qaala almusanif alimaam Annawawi wuxuu yidhi: hada tafsiirun lilawali, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan waxay fasiraysaa kullahudi ayay fasiraysaa. Wa bayaanu ana qawlahu kullahu ay ghaaliba, suu u badan yahay ayuu soomi jiray weeye macnuhu. Waqiila kaana yasuumuhu kullahu fii waqtin wa bacdahu fii waqtin aakhara, wa hada ansabu bilafd, lafdiga kana munaasib ah. Marmarna inuu iska dhamaysan jiray 2 bilood oo isku bixisa marka uu soomi jiray Shacbaan iyo Ramadaan, marmarna uu wax ka dhimi jiray oo riwaayadihii midba mid ay raacsan tahay. Marka ilaa qaliilan midkii tii tirina waa siday nabigu uu soo yeelo, waxbuu afuray, tii kullahu tirina wuu wada soomay. Saa in la dhahaaba lafdiga u munaasaba, laakiin macnaha la yaqaana wuxuu yahay inaan bil lagu idlaynin soom aan waajib ahayn. Wa can Mujiibata Albaahiliyati ayaa laga wariyey, gabadha magacaa leh, can abiha xaal ay ka warinayso, aw camiha ama adeerkeed ay ka warinayso, annahu ataa rasuula Allah, adeerka ama abuhu inuu rasuulka Ilaahay u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Uma bacdigeed intalaqa, waa tegey, fa ataahu bacda sanatin, sana bacdigeed buu u imaaday haddana nabiga. Waa iska tegey, sana bacdigeed buu u imaaday. Walxaal qad tagayarat xaaluhu, xaaladiisii ay doorsoontay, isbedeshay, wa hay'atuhu, muuqaalkiisii uu isbedelay. Wa qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa tacrifunii, soo i garan maysid? Qaala nabigu wuxuu yihi: waman anta, waa adu kee tahay? Qaala wuxuu: ana Albaahiliyu, kii reer Baahilaan ahay, aladii ji'tuka, kuu imaaday adiga, caama alawal, sanadkii hore. Qaala nabigu wuxuu yihi: famaa gayaraka, maxaa ku bedelay? Walxaal qad kunta aad ahayd xasana alhay-a, ku muuqaal quruxsan. Qaala wuxuu yihi: maa akaltu, ma cunin, tacaaman, raashin, mundu faaraqtuka, markaan ku faaruqay laga bilaabo, markaan kaa ku dhaafay een kaa tegay laga bilaabo, ilaa bileylin mooye, habeen. Waqaala rasuulullahi bi sal Allahu alayhi wasalam: cadabta nafsak, naftaadaad cadaabtay. Uma qaala wuxuu nabigu: sum shahra sabri, sabarka bishiisa soon, Ramadaan, wa yowman, maalin soon, min kulli shahrin, bil kasta. Qaala wuxuu yihi: zidnii, ii kordhi, fa ina lii, aniga waxaa ii ahaaday, qudratan, awood aan awooday intaan soonka badan. Qaala wuxuu: sum yowmayni, 2 maalmood bil kasta Ka soom. Qaala wuxuu zidni, ii badi. Qaala wuxuu sum halaathata ayaamin, 3 beri soon bil kasta. Qaala wuxuu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii zidni, ii kordhi. Qaala nabigu wuxuu sum, soom, min alxurumi, bilaha xurmada leh wax ka soon, watruk, jooji. Sum, soom, min alxurumi, bilaha xurmada leh, watruk, jooji. Sum min alxurumi, bilaha xurmada leh ka soom, watruk. Wa qaala wuu ishaaray biasaabicihi halaati, farihiisa saddexda ah ayuu nabigu ku ishaaray. Fadamahaa, waa isu dumay. Uma arsalahaa, waa sii daayey nabigu sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey. Wa shahru sabri Ramadaanu, Ramadaan bisha sabriga ah waa bishii Ramadaan. Xadiidkii laga warinayaa Mujiiba Albaahiliya ayaa laga imra'atun min asaxaabati, kada fi taqriibi alxaafidi, Alxaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa waxaa ku taalla sidaa. Nin rijaasha ka yaqaanayn haddii ma jirin. Ilaahay wuxuu siiyey, yani ma aragtaaye, bacda alimaam Albukhaari xifdi xadiidka iyo rijaashiisa cid la siiyey aysan jirin. Marka wuxuu yidhi taqriibka wuxuu imra'a min asaxaaba, halkaa ka baro. Aabbaheed bay ka warinaysaa. Aabbaheed Cabdullahi ibn Alxaaris Albahili baa la dhihi jiray, waa saxaabi. Aw camiha, ama adeerkeed bay ka warinaysaa. Adeerkuna inuu saxaabi ahaa u badi. Waa shakuraawi, mid unbay ka warisay. Labadan ayagu nooma bayaa, ayada laftigeedu nooma taallo, waa saxaabiyeed. Midkood baa nabiga u tegay. Uma intalaqa, markuu nabigu ay is arkeen bacdigeed danihiisii buu aaday. Faataahu bacda sana, sana ka bacdi buu ku soo noqday. Wuxuu xaalkiisi iyo muuqaalkiisiiba isbedelay oo ninkii uu baaba'ay oo qayirmay, madoobaaday. Nabigu waa garan waayey sal allahu alayhi wasalam. Nabi allow, miyaadan garanaynin ood kee tahay? Kii reer Baahilee sanadkii hore kuu imaaday baan ahay. Maxaa ku bedelay? Saan kaaga tegay habeen mooyeene maalin cunto ma dhadhaminin, soom baan waqtigii oo dhan ku asqeeyey. Nabigu wuxuu yihi cadabta nafsak, naftaadaad cadaabtay. Ma aha in soonka laiska saarnaado un weligii. Nabigu waa tilmaamay wuxuu bisha sabriga la yidhaahdo, sabriga iyo adkaysiga, xabsiga nafta laga xabaasaa waxyaabihii shahawaadka iyo jecleed oo dhan iyo wixii soonka wax u dhimay oo dhan baa laga xabaasaa. Bisha xabsiga iyo sabarka, bisha ayada oo Ramadaanka horta iska soontaa waa waajib. Bil kastana hal maalina soonka uun ka xus. Awood baan leeyahay intaa ka badan soomi kartee, iigu dar nabi allow. Bil kasta 2 beri ka soom. Weli waan awoodahay nabi, iigu dar. Bil kasta 3 beri ka soom, iigu dar. Bil kasta 3 beri ka soom. Bilaha xurmadalana xoogaa soon ah samee. Sum min alxurum, bilaha xurmadala ka soom, watruk, jooji soonka. Sum min alxurumi, saddex goor buu nabigu sal allahu alayhi wasalam isagoo fadhihiisa marna laabaya marna sida ayada ah. Oo macnaha bilaha xurmada leh saddex ka mid ah, saddex ayaga laftirka soonka wada soomay, bilaha xurmadana ugu yaraan saddex ka mid ah xoogaha soon dheeraada on la emo, soonka ha isku dhabarjibeynin, saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Rawu Daawuuda washahru sabri Ramadaan. Abu Daawuud baa xadiidkii wariyey, axaadiidta la daciifin hayuuna ka mid yahay. Waa daciif la leeyahay oo markaasaa meesha waxaa laga leeyahay bilaha xurmada leh, bisha oo Muxaram oo kale mooyeene, bilaha xurmada leh kale beri soon gaara in ayada si gaara loo sameeyo ay sharci tahay oo ma jirtaa lagu leeyahay. Xadiidkana waa la daciifinaya oo kii kale asagu lama daciifin kara, see la dhihi? Kii ahaa nabigu uu yidhi bil waa saxiix kaas, cid wax kaga daciifin karta malaha. Bil Shacbaan waxaan u soobahayaa bil Rajab oo soonka la badiyo iyo bil Ramadaan oo bishii soonka ah yay u dhexaysaa oo dadka in badan soonkeeda hilmaama. Kii ahaa asagu see la dhihi? Si la dhahayo ma laha. Waa isku day oo yani khasaaray wey. Midda kale, alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala wuxuu fii risaalati ahli Maka ku yiri xadiidkii intaan wariyo aanan caddaynin dacfigiisa saalix weeye buuri, macnaa in la xujaysto u suubadaa oo ugu yaraan darajadiisu xasan weeye yiri. Marka xadiidkan laftirkiisu waa la xujaysanoo xasan buu noqonaya. Bilaha xurmada leh bil kastoo ka mid a soomkeedu si gaara yuu sharciga u yahay oo fadli gaara uu u leeyahay. Baabu fadli sawmi, soomkii fadligiisa buu baab yahay, iyo wagayrihi, daacaadka kale, fi lcashri alawali, 10kii hore oo min Dilxija, bishii xajka saaxiibka ahayd ka mid ah. Can Ibni Cabaasin baa laga wariy radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam: maa min ayaamin, ayaama ma jiro, ayaamahu alcamalu saalixu, camalka saalixa ah, fiiha fii tilka alayaami xaaluu ku sugan yahay, axabu loo jeceyl badan yahay ilallaahi, Ilaahay Looga jecel badan yahay min haadihi xaal uu ku sugan yahay alayaami ee ayaamaha, yani ayaam alcashi, ayaamaha tobanka ah. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, waliljihaadu fii sabiili illah, jihaadka liiclaa'i kalimati illahi loo jihaadayo xataa kama fadilna miya? Qaal wuxuu: waliljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaadka fii sabiili illahi la jihaadayo kama fadli badno, ilaa rajulun nin mooyeene kharaja baxay, yukhaatiru xaaluu khatar gelinayo, binafsihi uu khatar gelinayo, iyo wamaalihi maalkiisa uu khatar gelinayo, oo falam yarjic min dalika kaas xaal uu ka mid yahay bishayin shayna aan la soo noqonin. Rawahu lbukhaariy. Bukhaari baa xadiidka asagaa wariyey. Ayaamo ma jiro camalka saalixa ah Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamaha tobanka ah ee tobanka Dilxija ah ayuu xadiidkan leeyahay Nabi sal alaihi wasalam. Idan soonkii iyo acmaashii kaloo dhan meeshay ku wada jirtaa. Soonku waa camal, waa camal saalixa. Soonka noqoya iyo acmaal kaloo la qabta noqotayaaba, ayaamaha ayaga ah ayaamaha camal la camal falo uu ugu fadli badan yahay ayaamaha sanada weeye, ayaamaha sanada, maalmaha sanada lagu yidhi iska jir. Nabigu waxay dhaheen saxaabadu weydiiyeen: xataa jihaad fii sabiilillahi bal ka warran? Maya, xataa aljihaad fii sabiilillaahi oo dhacay ayaamihii tobanka ah ayaama aan ahayn, camalka caadiga ah ee ayaamaha tobanka la qabanayo cashru Dulxija ayaa ka sida ka fadli badan ayuu nabiga sal alaihi wasalam. Wuxuu soo reebay nabiga sal alaihi wasalam nin jihaadka aaday asagoo naftiisa khatar gelin hayo, shahaade raadis ah, aanba inuu soo noqdoba aan jeclaynba, inuu meesha ku tago oo dar Ilaahay naftiisa ay u qurbaxdo yuuba jecel yahay. Wuxuu la baxay hanti buu la baxay, gaadiid buu la baxay, naftiisuu bixiyey, waxba kama soo noqon, waa shahiiday. Ka asaga ah asagu waa culus yahay hawshiisu, kaa mooyeene wax kale oo lagu soo masaynayo ayaamahan camalka la qabanayo ma jiro. Saasuu nabi sal alaihi wasalam. Afdalu siyaami bacda shahri ramadaana shahrullahi almuxaram, xadiidkii ahaa kana khasisahaya, kaas caan buu ahaa, kana khasisahayo ayaamaha tobanka ayagu xataa jihaadkii iyo camalkoodu ka fadilan yahaa la yidhi. Ayaamaha tobanka ah ee cashru Dilxija ah iyo ayaamihii tobanka ahaa ee bil Ramadaan u dambeeyey, kee fadli badan oo camalku uu fadli badan yahay? Culimmadu waxay ku xalliyeen muran badan iyo aragti kala duwan. Waxay culimmadu leeyihiin wejiga dhexdhexaadka wuxuu ku yahay maalin haddii la dhaho, maalin haddii la dhaho tobanka Dilxija yuu camalku fadli badan yahay. Habeen haddii la dhahana, habeen iyo maalin bay kala yihiin, ma ogtahay, tobanka dambe bisha Ramadaan ayuu camalku fadli badan yahay oo leylatulqadrigii alfu shahrin ahayd iyo habeen kasta muxtamil oo ku duugan kuwa ayaga. Tobankan dambena maalmahooda maxaa ku duugan? Yowmu tarwiya, yowmu carafa sayidul ayaam, yowmu annaxri, yowm alxaji alakbar yaa kuwana ka dhex muuqda. Marka kuwana maalmaha ku sida, habeenadana tobanka bisha Ramadaan u dambeeya ayaa ku sida wey. Si khaasa soonka tobankan dambe xadiid buu ku soo arooray, xadiid daciifa ku soo arooray, ku kaloo saxiixana wuu soo arooray oo xadiid waxaa jira Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, Ibnu Xibbaan uu tasxiixinhayo, oo afar nabigu kama tegi jirin, afar nabigu maba ka tegi jirin. Afarta maxaa ka mid ahayd? Walcash, siyaamu alcash, siyaamu thalathati ayaamin ayaa ka mid ahay, waragcatayna qabla alghadaa, salaada subax labada ragcadood ka horreysa ayaa ka mid ahay. Afarta nabigu marba uu soonkooda uusan ka tegi jirin soonkooda. Tobanka maalinta dunaxri, yowmu naxriga waa maalin ciida, soon maba aqbashaba, laakiin sagaalka hore soonkoodu markaa inuu dhaafi karin nabigu uu dhaafi jirin ayaa xadiid saxiix Imaam Muslim uu warinayona waa jira. Umuna Caaisha leedahay: weligii tobanka Dilxija nabigu soomhay maba arag, isagoo soom maba arag weyte. Waa bixasabi maa ra'at, si unbay u rakisi weydayoo oo la socon weydaye. Nabigu xadiidkan guudna way isku soo geli soonku, si gaarana nabigu waa u ishaaray oo waa u amray ama wuu u sameeyey soonka tobanka Dilxija, tobankaba in la wada soomo. Marka waa sax, fiqigana noo qoraya, fiqiga oo kutuba xakaamta bay qorayaan tobankaas maalinta sagaalaadka ninka xaajiga ah looga fadli badan yahay soonka. Soomi kara laftirkiisu, laakiin waa looga fadli badan yahay. Makaraha soonkiisu mise waa khilaafu awla ayaa laisku haya xaajiga Carafo taagan. Maalintan bay soo rahayeen sideedda beri ee kale in la soomo. Fiqigu waa dhigaya laftirkiisu isagoo axaadiista asaga asaarsanaya, madaahibta jumhuurtooduna saasay qabtaa. Baabu fadli sawmi yowmi Carafa wa Caashuraa. Sawmi yowmi Carafata, Carafa maalinteeda soon la soomo baabkani ka hadlaya, iyo wa Caashuraa, Caashuraa la soomo tobankii bil Muxaram, wa Taasuucaa sagaalkii bil Muxaram soom la soomo, fadli gaar ah uu leeyahay yaa baabkani uu ku barayaa.
Mamduudaani calaa wasni faacuulaa, faacuulaa wey. Wasaxiixu ana caashuuraa huwa alyowm alcaashiru min almuxaram, bilmuxaram maalinka 10-ka wey. Wataasuucaa waxaa saxa alyowm aladii qablah, maalintaa 10-ka maalinta ka horeysa wey. Kama bayantuhu fi kitaabi fadli caashuuraa, fi fadli caashuuraa wa bayaani acmaalihi, kitaab dhan buu ka alifay. Nin wax Ilaahay u furay ah, maalinta keliyu kitaab ka qoraya. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuululahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda. Faqaala wuxuu: yukafiru sanata almaadiyata, sanadii hore martay ayuu kafaara gudayaa, iyo walbaaqiyata, tabaaqiga ahee soo socotay qaabilada. Rawaahu Muslim. Abi Qataada ayaa laga wariyey, wuxuu leeyahay nabiga waxaa la weydiiyey sawmi yowmi Carafa, maalinta bisha Carafo, bisha Dilxija ay 9 tahay, Carafa la taagan yahay, hayr alxaaj, ninkaan xaaji ahayn soomka uu soomayo yaa nabiga weydiiyey. Sanadii hore, ilaan bishii 12aad weeye mugta, bisha ayada sanaa dhammaatay, sanada ayada dembiyadii dhex dhacay waa lagu dhaafaya soomka asaga. Sanada soo socotee Muxaramka soo socota ka bilaabanaysa, dunuubta dhici doontana waa lagu soo dhaafaya. Dunuubta la dhaafaya maxaan in badan soo nidhi? Waa asakaa'ir almutacalliqata billah, dunuubta sakaa'irta ee almutacalliqatu billahi weye. Yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya. Rawahu Muslim. وعن ابن عباس baa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, saama wuu soomay Cashuraa buu soomay, wa amara wuuna amray bisiyaami, soomkiisana wuu amray. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wada wariyey. Bilmuxaram dhaarta ay 10 tahay nabigu waa soomay. In la maalinta ayadaa in la soomana wuu amray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu Madiine tegey, yahuudu sooman buu arkay. War maxaad u soomaysaan buu yidhi. Waa maalin taariikhaysan oon sanad guurayno, shukrinaqa iyo cibaado ayaan ku sanad guuraynaa. Waa maalintii Ilahay nabiyallaahi Muusa iyo mu'miniintii Ilaahay uu badbaadiyey, cadowgiisii Fircoon iyo ciidamadiisiina Ilaahay uu halaagay. Maalintaasay ku beegan tahay maalintani. Markaasuu nabigu: naxnu awlaa biMuusa minkum, Nabi Muuse annaga idinka xigna, idinku diintiisi baad bedesheen ood ka tagteenba. Fasaamahu, waa soomay, wa amara bisiyaamihi. Waa sharci cad hadee, waa waxa nicmo Ilaahay addoon mar uu u sameeyo inuu maalintii iyo waqtigii asaga ahaa ee weel u ahaa nicmadii ayadahayd inaan la hilmaamin oo la taariikheeyo oo la sanad guuriye la guureeyo oo Ilaahay cibaadadii shukrinaq maalintii ayadahayd lagu xuso. Xadiid ku cad waa la laalaya, dan lagama laha, indhaha la iska marinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay albidacu alxawliya, albidacu alxawliya, bidcooyinka yani waa bidco sanad guureyn oo dhanba waa bidco. Wixii khayr lagu sanad guuriya oo dhan waa bidcay ku leeyahay. Oo axaadiitu ma bidcay ayagu asalaysaa? Axaadiitu ma ibtidaac bay asalaysaa? Haddii axaadiitu ibtidaac ay asalaynayso, maxaa sunno iyo sax noo asalaynaya? Bal magaca loo bixiyo ka asaga. Marka saasay ahayd. وعن ابي قتاده laga wariyay رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, waa la weydiiyey, can sawmi yowmi Cashuraa ayaa la weydiiyey, bil zaka tobankeeda soomkeeda fadliga uu leeyahay yaa nabiga laga weydiiyey. Faqaala wuxuu: yukafiru sanata almaadiya, sanadii tagtay ayuu kafaara guud ka noqonaya dunuubtii dhexdhacday. Rawaahu Muslim. Maalinta zako ay bisha Muxaram ay 10-ka tahay soonka la soomayo, nabi Allow, maxaa laga helayaa? Sanadii hore tagtay dunuubtii sakaa'ir tahay ee Ilaahay ku tacalluqday ee dhex dhacday yaa soomka maalintaa lagu dhaafayaa. Laakiin yowmu Carafa soomkeedu waa 2 sano, tii tagtay iyo sii soo socayso dunuubteedii baa lagu dhaafaya. Limaada maxaa ay uga fadli badatay yowmu Carafa? Wuxuu leeyahay sheekhu, waa yowmu Carafa soomkeedu waa yowmun muxamadiyu, maalinta zaka soomkeeduna waa yowmun muusawiyu. Labadaa nabi iyo diintooda midna nama simana. Ilahay nabi Maxamed buu fadilay subxaanahu wa tacaala. رواه مسلم. وعن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم baa yiri صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت, haddaan baaqi ahaado, إلى قابل, sanadka nagu soo aadan, لأصومن, waan soomi oon soomi, التاسع, maalinta sagaalaysa. Rawaahu Muslim. Maalinta Muxaram sagaalka ka ah haddii sanadka soo socdo Ilaahay uu igaarsiiyo waan soomayaa. Limaada maxaan u soomi? Mukhaalafatan lahum lilyahuud, yahuuddan khilaafaya, liannahum yufriduunahu bisawmi, tobankay soom ku gooni yeelaan ayagu, walaa yadumuuna ilayhi hayra, maalin kale kuma daraan.
ومن hada alxadiidi wa amhaalih, xadiidkan iyo waxa la midkay culummadu ka qaateen nadba sawmi taasuucaa ka caashuuraa, maalintaa bil muxaram ay sagaalka tahay soomkeedu inuu sunno yahay, weliba maalin faariqa ahoo soomka yahuudiya soomkeeni kala bixinayo inuu yahay ay culammadu ka qaateen. Rawaahu Muslim. Soomu caashuraana waxay culimmadu leeyihiin afar marxalo ba soo maray, afar marxalo. Quraysh waa soomi jirtay jaahiliyadii intaan nabigaba la soo dirin oo la bixinin, nabigana waa la soomi jiray. Diintii markii nabiga Ilahay uu ku soo dejiyey, wixii haddee sharci jaahili ahaa waa iska daayey sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu Madiine tegey, yahuuddii oo sooma buu arkay, fasaamahu wa amara bisaamihi, oo soo noqday nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Soomu Ramadaan maa sanadkii labaad ee hijrada la farad yeelay. Markii soomu Ramadaan la farad yeelay, la soonka Cashuraa iyo ayaamo kale soonkood baa lagu soo soomi jiray, moogtahay. Hoos buu u dhigay soomkii Cashuraa oo wuxuu yidhi: man shaa saamahu waman shaa taraka. Ninkii raba Cashuraa, Ramadaan baa Ilaahay na siiyey oo bil kaamil ah, Cashuraa ninkii raba ha soomo, ninkii rabana ha daayo. Aakhira cumrihi ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam marka hadal gama dambaysa uu sheegay oo inuu sanadii hore ee tagtay dunuubteedii lagu dhaafahayo, kuna hamin hadduu Ilaahay gaadhsiiyo sanadka dambe, hadduu Ilaahay gaadhsiiyo maalinta sagaalka ah inuu soonkeeda ku darahayo. Taasaa marka dambaysiyo labada maalmoodba soonku waa sunna hadda. Baabu istixbaabi sawmi 6 ayaamin min Shawaal, 6 beri oo bisha Shawaal ka mid in la soomo inay sunno tahay ayuu ku barayaa baabkani. Maakuudun min shaalat alibilu adnaabaha idaa rafacathaa, yaa laga keenay neefkii geelaha goojiyey saynta kor u qaaday, lianna alcaraba kaanuu yarfacuuna fiihi aalaati alxarbi liqurbi alashhuri alxurum. Aalaadkii lagu dagaalami jiray yay kor yeeli jireen oo iska dhexalayn jireen, maxaa yeelay bilii xurmada ahaabaa soo dhow. Shawaal saasaa loo yidhi. وعن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: من صام رمضان، رمضان ninkii sooma، ثم أتبعه raacsiiya، ستا lix oo min Shawaalin bil Shawaal ka ahaatay، kaana soomkiisu wuxuu ahaanayaa kay siyaami dahri, sanadkii soomkiisa oo kale ayuu ahaanayaa. Rawaahu Muslim. Bil Ramadaan buu ninkii soomay waa idleeyey, 6 beri oo Shawaalana oo 6 beri oo Shawaal uu ka soomayana waa raacsiiyey, wuxuu la mid noqonayaa sanadka dhammaan nin soomay ayuu la mid noqonaya, ku ajir noqonaya siyaami dahri fardan. Maxaa yeelay bishii Ramadaan alxasanaatu bicashri amhaaliha weeye, 10 bilood soonkood bay keenaysaa. Waa hal bila 10 bilood soonkood. Maxaa ku dhiman sanadkii? 2 bilood baa ka dhiman. 6 beri oo Shawaal markaad soomto, saddexdii beriba bil bay xasilinayaan, labadii biloodna meeshaasi ka imanaysa. Qofku wuxuu noqonayaa qol yani ma aragtay sano kaamila soomay ayuu ku ajir noqonayaa. Waxaad fahmaysaa ninkii marka lixda beri qado ka soomo ajirkan waa helaya bay culimmadu dheheen, laakiin qadaha aad ka soomayso waa inuu qado hore yahay, sanadkii hadda kuu dambeeyey qadihiisa waa inuusan ahayn. Haddaa ama Ramadaankii uu kaa dhiman yahay, haddii maadan samayninba Ramadaan kaamila intaad soontay 6 beri nin ku darsaday ma tihid, markaas Ramadaankaadi baa naaqisa, soonkiisii baa naaqisa. Laakiin haddii Ramadaankii uu kuu dhammaystirnaa, lixdii berina qado horoo lagu lahaa aad ka soomto, xadiidkii waad ku rumoobaysaa, fadligii qofkii sunnada soomay uu helayeyna waad helaysaa. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi sawmi lithnayni waalkhamiis, ithnaynta iyo khamiista soomkoodu inuu sunno yahay yuu baabkani ku barayaa. Can Abi Qataada laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can sawmi yowmi lithnayn, maalinta Isniinta ah soomkeeda ayaa la weydiiyey. Qaal wuxuu daalika, maalinta asaga ah, yowmun wey, daalika soomka asaga ah ama maalinta Isniinta ah yowmun wey, daalika alyowm yowmun wey, yoomka wulidtu fiihi dhexdiisa la idhalay, wa yowmun yowm wey bucithtu laysoo saaray, aw unsila calaya liigu soo dejiyey, fiihi fii dalika alyowm. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga warinaya. Maalinta Isniinta ah soomka uu soomi jiray nabiga ee wax laga weydiiyeyo waa maalintii la dhalay. Yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu fiihi, waa maalintii risaalada la siiyey oo la idiray, dadka u digoo waxyigii koowaad igu soo degay wey. Afaada bihi ana sharafahu bimaa dahara fiihi, maalinta ayada ah sharafta ay leedahay maalinta ayada dhexdeeda wixii soo baxay ay ku sharafoobaysaa wey. Wa min wilaadatihi, nabiga in la dhalay ah, wa bicthatihi, maalin Isniina in la diray.
Marka maalintii daraf u noqotay wilaadata nabiyin, maalinta ayada maalmaha kale way ka fadilan tahay wey. In la xuso oo Ilaahay lagu shukri noqo oo cibaada min alcibaadaat la qabto yay mudan tahay. Nabigaa weyneeyey oo sharifay maalintii la dhalo, maalmaha inay fadli ka leedahay dheeraada sheegay. Xadiidkaana laga qaadanaya miilaadka nabiga, dhalashada nabiga inay qiimaysan tahay, hadday maalin ay tahay, hadday bil tahay, labadaba. Waqtiga nabiga la dhalay inuu waqti uu aan qiimo lahayn oo ummadda waxba aan ugu fadhinin, wax macnaba aan ugu fadhinin, maxay noqon haddii la dhaho? Dee waa inkirid Ilahay nicmadiisa lagu inkiro wey, lagu inkiro. Marka waa yowmu wulidtu fiihi wa yowmu bucithtu wa unzila calaya fiihi, waa shakuraawi, waa isku macno. Rawaahu Muslim fi sawmi. وعن ابي هريره laga wariy radi allahu canhu can rasuulillahi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: tucradu lacmaalu, acmaasha la bandhigaa, yowma alithnayni iyo walkhamiis, labada maalmood. Wa uxibu, waxaan jecelahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'im, anoo sooman. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa rawaahu Muslim, imaam Muslim lagu wariyey bigayri dikri soom, soomka sheegitaankiisa waxa uusan ku jirin ayuu wariyey. Nabiga ale sala allahu alayhi wasalam acmaasha waa la bandhigaa, Ilahay baa loo cardiyaa oo loo bandhigaa. Waa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, maalin kastoo Isniina, maalin kastoo Khamiis. Waxaa dhici karta in maalintii Isniinta laftirkeeda wixii dhex dhacay iyo maalmihii ka horreeyey usbuuca bilowgiisa ilaa Isniinta la cardinhayo, mar labaad haddana cardi kale la samaynhayo Khamiista, oo Isniintii ilaa wixii ka horreeyey oo horey loo bandhigay iyo wixii ka dambeeyo haddana iswataa mar labaad la cardinhaya Khamiista. Maya, in la qaybinhayaa dhici karta oo ilaa Isniinta wixii la camal falayna Isniinta la cardinhaya, Isniin wixii ka dambeeyey wixii la camal falayna Khamiista la cardinhaya. Nabigu wuxuu yidhi marka maalinta labadaa maalmood anoo sooman camalkayga in la bandhigo ayaan jecelahay. Marka culamadu waxay dhaheen labadaa maalmood soonkoodu wuxuu sunno u yahay oo in badan anfacaya ninka daa'imo, ninka daa'imo. Maxaa yeelay daa'ima weeye, cardul acmaal cala Allah daa'ima weeye. Soonku daa'im ha noqdo haddaa rabto inaad soonkaada ku beesgarayso maalin camalka la cardinhayo. وعن عائشة laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yataxaraa, ku raadiya ama jecel, sawma alithnayni waalkhamiis ku jecel buu ahaa. Rawaahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasan. Yataxaraa ku raadiya, yataxaraa ku jecel, yataxaraa kugu dadaala. Taxarugu intaba macna saddex macno buu keeni. Kugu dadaala sawma alithnayni waalkhamiis ayuu ku dadaali jiray. Anuu ugu dadaali jirayna hore haddii lagugu soo sheegay waa sunna. Marka inaad soonto in badan oo dadka kamid ay ku dadaalaan. Baabu istixbaabi sawmi halaathati ayaamin, saddex beri soonkood inuu sunno yahay ayuu baabkani ka hadlayaa, min kulli shahrin, bil kasta. Walafdalu waxaa weeye sawmuhaa, saddex beri in la soomo, fi layaami albiid, ayaamaha cadcad. Wahiya ayaam albiid athaalitha cashara walraabica cashara walkhamisa cashara. Waqiila waxaa yihi athaaniya cashara والثالثة عشرة والرابع عشرة baa layidhi, waa qiil. والصحيح المشهور, sida saxda ah ee caan baxday, huwa alawalu, waa qowlka hore wey. Bil kasta saddex beri in laga soomo waa sunno. Saddexa beriad bil kasta ka soomayso inaad ku aadiso ayaamihii ayaamulbiidka la dhihi jirayna waa sunno labaad, waa sunno labaad. Ayaamulbiidkana waa kuwe? 13, 14, 15, saddexa beri weeyaan. Ayaamulbiid ayaamu layaalilbiid weeyo, mudaaf baa qadaran oo ayaamaha habeenkooda uu cad yahay oo dayuxu uusan dhicin weeyaan. Habeenkii maalintii baa isku mid ah, isku mid ah wey. Habeenkii mun baatay waabad cibaadaysane, seexan mayside. Maalintii cibaado ahoo ayadana maalintii camimayso soon ayaa isku dari, isku bixis baad ka dhigay cibaadadii 24 saac. Habeenkiina waad taagan tahay, maalintiina waad sooman tahay saddexdaa beri. Maxaa yeelay nuurka iyo iftiinka ayuu Ilaahay isku bixis ka dhigay. Cibaadadu waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay shukrigeeda ay gudanayso inay ku aado ama ay munaasabayso yaa fiican. Qiil baa wuxuu leeyahay waxaa laga bilaabayaa 12-ka, 14-ka ayaamulbiidka ku yihiin, laakiin waa war qiil, sheekhu waa daciifiyey raximahu llahu tacaala. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: awsaanii khaliilii, wadaygaygii wuxuu ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalam, bihalaatin buu ii dardaarmay, kaan isku dheerayn wey macnuhu: siyaami halaathati ayaami, saddex beri soonkood, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, iyo warakcatay duxaa, duxada labadeeda ragcadood, waan uutiya, inaan watar tukado, qabla an anaam, intaanan seexanin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa kugu soo noqnoqday, ma garanaysaa? Waa kugu soo noqdo. Saddex beri in bil kasta laga soomo ayuu ii dardaarmay.
Rakcatay duxa inuu tira, waxaana watarka tukanaya intuusan seexanin, ninkaan naftiisa ku kalsoonayn inuu soo kacayo, ninkii soo kacayo, ijcaluu aakhira salaatikum fi leyli, aakhira salaatikum fi leyli witran ayaa taal. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أوصاني حبيبي، xabiibkaygi wuxuu ii dardaarmay aan isjeclayn, sala Allahu calayhi wasalam, bihalaatin, halaathado lan adacahunna, aanan dhaafaynin oo ka tegaynin, maa cishtu, intaan noolahay, bisiyaami 3 ayaamin la soomo min kulli shahrin ayuu ii dardaarmay, wa salaati duxa ayuu ii dardaarmay. Tan ma qaydno, tii hore laba ragcadood bay ku qaydnayd. Bianla anaama, inaanan seexanin, xataa uutira, ilaa aan watar tukado. Rawaahu Muslim. Oo xadiidkii hore alfaadiisa la bedelay ogow. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyay رضي الله عنهما قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم 3 أيام, 3 beri soonkood, min kulli shahrin laga soomo, soomu dahri, zamaanka soonkiisii weeye, kullihi. Muttafaqun caleyh. 3 beri bil kasta haddaad ka soonto, waxay la mid tahay sanadka dhan nin soomay ayay la mid tahay. Maxaa yeelay bishii 3 beri marka ka soonto, halkii beriba waa 10 beri soonkood, 30 beri buu 3 beri ku xasilinaya. Bil kastaba saa ku wad. Marka 12-kii bilood ayaa soo baxaysa oo mudaacafo lahayn yaa soo baxaysa oo la soomay ayay ku aadanhaya, ku aadahaya 12-ka bilood oo idayn loo soomay bilaa tadciif, iyo soon kastoo 3 beri maca tadciif ayaa isku imanaya. Macnuhu waa sida la lalaabaya. وعن Mucaadata Alcadawiyati baa laga wariyey. Maxaa laga wariyey? Annaha ayadu sa'alad, inay weydiisay, Caaishata radia Allahu canha: akaana rasuulu llahi, ma aha, sala Allahu calayhi wasalam, yasuumu, ku sooma, min kulli shahrin 3 ayaamin, 3 beri ku ka sooma ma aha? Qaalat, waxay tihi: nacam ha. Qultu, waxaan idhi: min ayi shahri, bisha ayaamahee, kaana yasuumu, uu soomi jiray nabiga, kaana uu ahaa, yasuumu, ku soom? Qaalat, waxay tihi: lam yakun, ma ahayn, yubaali, ku aaba yeela, min ayi shahri, bisha maalmihii, yasuumu, uu ka soomayo uma aaba yeeli jirin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Mucaada Alcadawiya yaa laga warinhayaa. Waxaa weeye basriya hiqa min awsaadi attaabiciin, taabiciintii ee dhexdhexaadka ahaa bay ka jirtay iyo ka mid ahaydoo akaabiru taabiciinna ma ahayn, asaagiru taabiciinna ma ahayn, waa hiqa. Caaishay weydiinaysaa oo saxaabadii qayb ka mid a ayay arda u tahay, waad u jeedaa. Waxay tihi: nabigu bil kasta 3 beri ma ka soomi jiray? Nacam, waa ka soomi jiray. Saddexdee beri oo uu soomi jiray ooma aabayeeli jiray nabigu? Ayo saddex unbuu soomi jiray, awalka, aakhirka, awsadka, meeshii uu awood ka helo ayuu soomi jiray. Marka in aad siyaamu dahri xasiliso waxay ku xasili inaad 3 beri oo bisha mutlaqa aad ka soonto, aan meelba ku qaydinin. 3 beri haddii lagaa helo, bishii nin soomay baad ku ajir tahay. Sanadkii saa ku dhamaysana, sanadkii oo dhan nin soomay ayaad ku ajir tahay wey. Amaa saddexdii beri inaad ayaamulbiidka la beegsato waa sunno gaara wey oo dheeraad ayadoo ka ah. Saddexda beri soonkoodina wuu ku xasili, ayaamulbiidka marka aad soontayna way xasilaysaa. وعن ابي ذر رضي الله عنه قال وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Labadaba marna nabigu uu sameeyay xadiidka ka cad, labadaba marna ayaamulbiidku ku dadaali jiray, marna meeshii asagoo labadaba tushayo inuu qofku haddii ayaamulbiidka wax un si ka noqdaan, ayaamaha kale inuu 3 beri ka soomo inay kifaaya tahay. Can Abi Dar baa laga weriy radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: idaa sumta min ashahri, bishaba haddaad ka soomayso, halaathan fasum, soom, 13 و14 و15, saddexdaa beri soom. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan, xadiidku darajadiisu waa xasan. Warahu Axmedu wanasaa'iyu wabnu Xibbaana, raggaana way wariyeen. Haddaadba saddex beri bil ka soomayso, la beegso oo ku aadi maalinta maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo. Waa kuwe? 13, 14, 15 markay bishu tahay weeye. وعن قتادة ابن ملحان baa laga wariyay radi Allahu canhu qaal, wuxuu uhi Qataada: kaana rasuulullahi wuxuu sala Allahu alayhi wasalam ya'murunaa, kuna amro, bisiyaami ayaami albiid, ayaamaha ayaamulbiidka ah soomkooda. Waa kuwe? 13 و14 و15 ayaamahaas. Rawahu Abu Daawuuda. Wuxuuna amri jiray inaan soonno ayaamaha ayaamulbiidka ah, waa saddex beri, saddexda beri oo noocaasa weeye ayuu nabiguna amri jiray. Waa xadiid labaadoo soomka saddexda beri ayaamulbiidka in laga soomo caddaynhayo wey. Xadiidkii saddexaad waa ka. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, laa yuftiru, ku aana afurin, ayaam albiid aana afurin.
Min fii xadarin walaa safarin midnaba. Rawahu Nasaa'iyu biisnaadin xasan. Hadduu musaafir yahay iyo hadduu muqiim yahay midnaba ayaamaha ayaamulbiidka ah asagu ma afuri jirin nabigu sal allahu alayh wasalam, annahu laazima calayha fiihima. Fasawmuha ayaamulbiidka in la soomo sunnatun mu'akadatun weeyaan, waa sunna mu'akada in la soomo wey. Rawahu Nasaa'iyu biisnaadin xasan, sanad xasan uu ku wariyey alimaam Annasaa'i. Culimada xadiidkan waa la daciifiyaa oo waa daciif baa laleeyahay, laakiin inuu xasan yahay ayay culimmadii weyneed akaabirta ahayd ayay sheegeen wey. Wuxuuna waafaqsan yahay uun axaadiidtii hore dadka ku tarqiibinaysay ayaamulbiidka in la soomo buu waafaqsan yahay. Wax cusub xoogaa nabigu inuu marnaba furi jirin laa fii safar walaa fii xadar yaa aday keenaysa macno ahaan iyo matni ahaan markii la fiiriyo. Laba ninoo waxaa ku jira xifdigooda wax laga sheegay, xagga xifdigooda wax laga sheegay, laakiin xasan bay iska noqonayaan markii la fiiriyo in badan oo axaadiidta siday u socoto la fiiriyo. Baabu fadli man fatara saa'iman wa fadli saa'imi aladii yuukalu cindahu wa ducaau laakili lilma'kuuli cindahu. Saddexdaas masalo baabkan ka hadlaya. Ninkii qof sooman afursiiya ajirka uu helaya waa lagu bari. Wa fadli saa'imi aladii yuukalu cindah, midka sooman ee agtiisa raashin lagu cunahayo ee raashinkii danaynaynin, sawkiisa uu macaan yahay, fadliga uu leeyahayna waa lagu baraya. Wa ducaau laakili lilma'kuuli cindah, markii qof uu ku afursiiyo waxaad ugu ducayn lahaydna waa lagu barayaa. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radi Allahu canhu can Nabi sala Allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas, nabigaa yidhi, nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: man fatara saa'iman, ku sooma ninkii afursiiyo, kaana lahu mithlu ajri, ajirkiisii oo kale ayaa u ahaanaya, hayra annahu laa yanqusu, nusqaami maayo, min ajri saa'imi xaaluu ka mid yahay, shay-un shayba isdhimi maayo. Rawaahu Tirmidiyu, qaala hada alxadiidu xadiidun xasanun saxiix. Qof sooman ninkii afursiiya wuxuu ku afari lahaa oo raashina siiya. Iftaarka kaamilka waxaa weeye inaad si calooshiisa dharjisa wey iftaarka kaamilka. Haddii wax kale intaad u weydo, xabad timira iyo galaas biyo aad siiso, afursiisa. Qofkii asaga ahay soomanaa ajirkiisii buu helaya ninka asaga. Kii soomanaa ajirka in laga qaatayna macnuhu ma ahee, asagii soomanaa ajir soomihii oo kaamilana wuu leeyahay, ajirkiisii soomka uu ka helayna kii afursiiyey baa mar kale la siinhayaa. Deeqda Ilaahay baa labada dhinacba u dhacaysa. Wacan Ummi Cumaarata, Ummi Cumaara ayaa laga wariyey, bidami watakfiif ilmi ummu. Wacan Ummi Cumaarata Alansaariyati radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayh wasalam dakhala calayha buu usoo galay, faqadamat ilayhi tacaama, raashin bay usoo qadimtay, u keentay. Faqaala wuxuu yihi: kuli, cun. Faqaalat waxay tihi: innii saa'ima, waan soomanahay. Faqaala Rasuulullahi baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina saa'ima, qofka sooman, tusalli calayhi almalaa'ika, malaa'igta ku sallinaysa, idaa ukila cindahu, agtiisa haddii lagu cuno, xataa yafruguu, ilaa ay dhammaystaan. Warubamaa qaala, inuu yidhi baa dhici karta, xataa yashbacuu. Midkii labada erey midkuu nabiga yidhi yaa raawigu shakisan yahay. Gabadhan buu nabigu soo ziyaartay oo soo booqday. Ahlu fadliga in lasoo booqdo yaad fahmaysaa. Adigu haddaad nin sare oo Ilaahay waxuun ku fadliya aad tahay, kuwa aad ka fadlilan tahay laftirkoodu qiime oo booqo wuu ku tusaya xadiidku. Wuu soo booqday nabigu, markaasay ayadana ikraam bay samaysay oo nabiga raashin intay u diyaarisay ay u geysay. Nabigu raashinka cun buu yidhi, oo waxaa weeye qofkii loo martida yahay markuu martida martiqaadhayo inuu raashinka asagaba soo bilaabaa fiican. Waan soomanahay tiri. Bas nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qofka sooman haddii agtiisa lagu raashinsado oo asagana soonkiisii uu raashinka ka qiimaynhayo, uusan raashinkii dan ka lahayn, ilaa raashinkii la dhamaystay ama la dhergo, malaa'igta intaa agtiisa lagu raashimanayo isagana dar Alle uga afxidhan yahay, raashinka lagu agcunahayo malaa'igta ku salinayso, dibidhaaf u weydiinaysa wey. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay axaadiidta la daciifiyuu ka mid yahay isagana, laakiin culimadii way iska idlaaqeen taxsiinkiisa iska idlaaqeen. Bal culimada qaar ba waxay leeyihiin xasan keliya ma sida Imaam Tirmidi yiri, waa xasanun saxiix xadiid. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء وأجمد إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه، فجاء بخبز أيو كاني وزيت سليد بو كاني، فأكل النبي وعني. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. ودعاء جبدا. أفطر عندكم اكتينها كو أفرين الصائمون كو صوما، وأكل طعامكم راشنكينها عنين Alabraaru, kuwa baariyaasha Ilaahay ah. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtu ha idinku salliso, dembi dhaaf ha idiin weydiiso nabi sal alay wasalam. Marka haddii lagu afursiiyo, ducada inaad akhriso waa sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninka baa nabigu soo ziyaarto oo u imaaday, waa marti qaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khubsi iyo zayd ayuu siiyey. Fiihi ixdaaru maa sahula, khubsi iyo zayd waa raashin mutawaadica, laakiin markii lagu imaado inaad iskalifin oo martida fowqa taaqatiga dayn aadan u gelin wuxuu xadiidku kutusayaa, oo wixii markaa kuu sahlanaado diyaar kuu ah ku deeqa asaga. Kiibuu nabiga siiyey, nabiguna waa cunay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu cunay ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aftara cindakum asaa'imu." Kuwa sooman agtiina ku afursadeen, dadkii dadka sooman afursiin jiray ajirka ay heli jireen hela. Waxaad yani qof sooman ku afurisaan Ilaahu yiina waayin. Wa akala tacaamakum alabraaru, kuwa baariyaasha ee ahlu taqwada ah raashinkiina ha cunin. Inuu laa yakul tacaamaka ilaa taqiy yaa soo arortay, moogta raashinkaada yuusan cun ilaa man taqi ahayn. Marka raashinkaada taqi inuu cuno fadli badan baa ku jira, ee barako badan baa laga helaa. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtu ha idinku salliso oo dembi dhaaf ha idin weysaa inaad dhahdo. Marka waa sunna. Xadiidkan dambana waa saxiix, laba iskuma khilaafin. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.